Mar walbo aad ducaynayso, afka kala qaado, waxaad tidhaahdaa: "Irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayo ugu naxariiso.
Bismillaah, assalaamu calaykum walaalayga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa markale walaashii lasoo laabata video cusub. Walaalaha qaali, see tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Aniga waa fiican, alxamdulilah. Saa ujeedaa, maanta waxaan nii wadaa routine oo maasha Allah galaamudo eh. Galaamudaha inaba caadi ahayn. Hilib geela meesha ku haysanaa. Kooda hor waxaan soo dhaqay lafo waay, waxaasi lafay hoosa ka mariyay digsiga, yacni hilibkii aan dusha kasoo saaray, lafiina hoos ayaan mariyay. Kadibna insha Allah dibkaa saareynaa, cusbo yaraan kusoo shubay. Ugu dambeyntii waa soo daboolay. Galaamud sameyshaalikiya aan bilaabay. Markaa galaamudihii soo sameeyay, meelaan soo dhigay soo yacni abaar noogu leersado. Jikadii kusoo laabtay, maasha Allah, hilibkiya noo karooyo. Saa ujeedaanba, hilibka hal sac oo kale dabka noo saarnaa. Hilibkeel iyo ma karo soo maahan. Anigana wax waayin dibkaa sii saaray. Bacdeen galaamudiyaa sameeyey. Haddana waxaan sameyneynaa insha Allah, waa dalceynaa galaamudi maraqa aan ku kari lahayn. Meesha waxaan ku haysanaa laba xabo basal waaweyn. Marka basasha ee noo soo shiilmato, waxaa kusoo darsan doonaa insha Allah waxyaabii kale aan ugu talagalay. Kooda hore waxaan sugaynaa intay basasha ay noogu soo shiilmayso insha Allah. Laba xabo basal waaweyn aan soo jarjaray. Marka basasha abaaray dabka noo saaran tahay, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo daray hal xabo oo shishiid ama hal bax shishiid aan kusoo daray. Shishiidda kulli aan kusoo wada shubay, sababtoo ah galaamudaha kiila galaamuda ma fahantay asxaabe, inay si qurux badan macaan ay kalar noo yeelata aan ugu talagalay. Oo shishiid waan kusoo wada gediyey. Yaanyana waa soo shiiday, maasha Allah, yaanyo aad u badan aan soo shiiday. Yaanyadana waa kusoo wada shubay asna sidoo kale. Marka waxaan rabaa hadda wax yar inay yaanyada iyo shishiida hal mar nagu soo karaan. Kadib wixii kale kusoo darsan doonaa insha Allah. Hilibkeena waa kaasaa, wuu noo karsan yahay, biseel waaye, wuu diyaarsan yahay. Yaanyada iyo shishiida way iskugu soo kareen. Hadda waxaan rabaa inaan ku shubo hilibkii, aan rabaa inaan ku kor shubo. Soo hilibka aad u biseel yahay, inuu saaid usii bislaado annagana waa iska jecelnahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo kordaro maraqan yaanyadan dabka saaran, inaan kusoo kordaraa rabaa. Kadibna ay si fiican hadan iskugu bislaadaan insha Allah. Waa kaas asxaaba, hilibkii aan kusoo shubayaa. Marka lafaha waxaan ugu dan lahaa maraq, maraqiisaa rabay marka inaan galaamudaha ku karsado, maasha Allah. Waa kan asxaaba, ugu dambeyntii waa kusoo shubay hilibkii dhan aan kusoo wada shubay. Hilib marka noo abaar asna oo ka karo, waxaa sameyneynaa insha Allah wixii kale aan ugu talagalay haddaan kusoo shubi doonaa. Nala joog walaalaha qaaliga, hanaga tegin insha Allah, video nala dhameysta. Asxaabe, waa soo daboolay, maasha Allah, abaar oo dibka noo saaran yahay. Marka hadda waxaa rabaa inaan kusoo darsado carcarftii aan ugu talagalay inaan kusoo daro. Toon iyo kabsar iyo xawaash iyo heel aan iskugu soo tumo kusoo dari doonaa. Waa kaas asxaabe, waa kusoo daray, maasha Allah. Haddana wax waaye waa la biyeyna oo keli, ma fahantay? Lafihii maraqa aan ka reebay asna wax yar waa kusoo daray. Ugu dambeyn asxaab, waa kaasaa soo biyey, maasha Allah. Kabsartii wixiina waa ku jiraa, waa dabooleynaa insha Allah, noo soo karo. Kadib haddaan galaamudaha ku darsanaynaa. Waa wax yaroo iska fudud, mafahantay asxaabe, wax dhib badan ma ahan, maasha Allah. Galaamudihii waa kaasaa oo noo soo qaleel oo noqday. Haddana marqina waa noo soo karay, diyaar waaye, waa ku shubaynaa insha Allah. Aada uu qurux badan yahay, uu macaan yahay, maasha Allah. Galaamudo waxaa bes dhib badan markii galaamudaha la sameynayo wax waaye, marqiisa markii la karinayo waa wax yaroo iska easy ah, maasha Allah. Asxaab, waa kaasa galaamudaha qeyb yaraa kusoo daray, yacni waa kala baray kulli, hal mar ma kusoo wada shubin digsiga, qeybtaana kusoo shubay. Waa daboola insha Allah. Markuu abaar yar noo soo kar, haddana qeybta kale kusoo dareynaa. Saasuu ku fiican yahay galaamuda, in hal mar lagu soo wada daro ma fiicno, isku dhigaya haddii kale. Marka intaas ay kala baxaan, haddana inta kale lagu soo dhameystiraa, maasha Allah. Qarfo yarna waa kusoo daray, caraf oo ka dhigaa, maasha Allah. Galaamuda haddii lagu daro qarfo, ana qarfo iyo heel waa ku darsadaa. Heel, xawaaji iyo kabsartan iskugu soo tumay, qarfahana halkaas xabo wax waaye dusha laga soo saaray, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah, saasaa la rabaa. Markay abaar yar ee laba mar camal ay soo karto, waa kala bixine, haddana qaybta kale hartaa kusoo daray, maasha Allah. Ma dhib badno. Kabsarta yarna waa kala reebay ahaa qaarkan oo yacni kooda hore wax yar kusoo daray, haddana Wax kale oo mooyiga ku halan kusoo daray. Kadibna waa kaas kalaamudihii inta harsaneeda kusoo daray, maasha Allah. Zaaid u karoyaa, indhihiina ayaan ii macalin, maasha Allah. Dabkana ha loo fiicneeyo, wax waaye dabka haddaan loo fiicnayn cajiin waaye, soo ma waxaan haddii kale si fiican u karaayo oo isku dhidhigaa. Markuu yacni gursiyaalkiis wax yar ka dhiman yahay oo kale aa dabka laga yareeyaa, maasha Allah. Saxaabi, ugu dambeynta waa ka sidan qurux badan noogu soo kara galaamudaheni. Waa gegedineynaa labado xab, labado mara aan kala maxay too kala bixineynaa. Kadibna daboolkiisa loo soo dhiibaa, hanoo soo karo, maasha Allah. Akhiiran waa arki doontiin sida qurux badan uu nagu soo bixi doono. Hilibkana waa bislaaday, maasha Allah. Waa kaas asxaabay, sidaas tartiibka ah loo gegedinaa. Hadaa waxa waaye oo xoog tustis, waxaad way jajabayaan cajiinka, yacni bur waxaas bur wax laga sameeyaa soo maahan. Hadda yacni xoog u gegedisid maanta oo dhan wuu jajabaa. Tartiib le loo gegedina, maasha Allah. Cusbadiisana aad u qurux badan yahay, u macaan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana qadeyni sida qurux badan noogu soo baxay, walaaleyga qaaliga. Videogan waxaan leeyahay insha Allah meel sare ii gaarsiiya. Sidaanuu nagu soo baxay oo quruxda badan, diyaaru noo yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kalaamudin wuxuu ku fiican yahay markaa hilib badan haysatid, inkastoo aniga aan kala jeclayn haddaan hilib yar haystay, haddaan hilib badan haystay, labadaba waa ku karsadaa. Videogan gabagabadiisa isla soo gaarna. Asalaamu calaykum.